Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka Fagaara Production. Waxaana ka mid ah ciidamo badan oo maleeshiyaad ah oo lagu arkaya xaafado ka mid ah Muqdisho iyo abaabul dagaal oo socda. Dowladda Maraykanka oo mar kale muwaadiniinteeda ugu baaqday inay ka fogaadaan goobaha ay rabshadaha ka socdaan ee Muqdisho. Midowga Afrika oo digniin culus u diray ciidamada AMISOM kana dalbaday inay dhexdhexaad ka noqdaan rabshadaha ka dhacaya Muqdisho. Puntland oo isku dhacyadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho cambaareysay, baaqna u dirtay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo sheegay in xukuumaddiisa aysan ogolaan doonin banaanbaxyo ay horkacayaan ciidamo hubaysan oo maleeshiyaad ah. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka guuray hoteelkii ay deganaayeen ee weerarka xalay lagu qaaday. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqsheen oo faahfaahsan. Aan ku bilowna war qoraal oo ka soo baxay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa war qoraala oo ay soo saartay waxay kaga hadashay raabshadihii ugu dambeeyey saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa ilaalo u ahaa midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalka oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu yidhi: aroortii hore ee maanta oo Jimcaha waxaa magaalada Muqdisho ka qarxay isku dhacyo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka, waxaana lasoo sheegayaa in dad ka badan 20 qof ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen, iyadoo rasaasta labada dhinac ay saameyn weyn oo dhanka shaqada iyo badqabka ay ku yeelatay garoonka Aadan Cadde. Sidaas darteed safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay muwaadiniinteeda ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ka jiraan ama ay ka dhici karaan rabshadaha si loo ilaaliyo badqabka nafta muwaadiniinta Maraykanka ah. Maraykanka ayaa ugu baaqay dadka haysta dhalashadiisa ee Muqdisho ku sugan inay ka fogaadaan goobaha ay suurtagal tahay in ay ka dhacaan banaanbaxyadan looga soo horjeedo madaxweynaha waqti xiliedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay diyaarsadaan dukumeentiyadooda socdaalka, inay warbaahinta Soomaalida si gaara kuwa Muqdisho ay si abdheeda ula socdaan. Muqdisho ayaa haatan degan, waxaana dib ugu soo laabtay adeegyadii isu socodkii dadweynaha, iyadoo meelaha qaar lagu arkayo maleeshiyada hubaysan oo taabacsan midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dhanka kale, rabshadaha Muqdisho ka taagan iyo iska horimaadyadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa ka hadlay Midowga Afrika. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay inay si dhow la socdaan in dagaal Muqdisho uu ku dhex maray xalay ilaa maanta gelinkii hore laba ciidan oo ka wada tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayna kala wataan dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Qoraalkan waxaa lagu amray ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha Muqdisho ka socda, islamarkaana ay joojiyaan socodka iyo dhaqdhaqaaqa badan ay gudaha magaalada ka sameynayaan. Midowga Afrika ayaa ugu dambeyntii faray AMISOM inay ku shaqeeyaan awoodaha la siiyey oo ay ilaaliyaan hantida iyo nafta kuwa ka tirsan AMISOM iyo meelaha ay ilaaliyaan, sida Villa Soomaaliya, garoonka Aadan Cadde, dekada Muqdisho iyo goobo kale. Haddii awood laga maarmi waayana ay awood macquul adeegsadaan. Xaaladda Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid kacsan, welina ma jirto wax waawaana u socda. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in arrintaani ay isku bedesho rabshado dhiig badan ku daata, maadaama awood uu adeegsanayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa arrintan si kulul uga hadlay war qoraal oo ka soo baxay Qaramada Midoobey isku dhacyada hubaysan ee xalay iyo maanta ka socday Muqdisho, kaas uu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada mucaaradka. Qaramada Midoobey waxay aada uga walaacsan tahay iska horimaadyada hubaysan ee xalay iyo maanta ka dhacaya Muqdisho, waxayna dhammaan dhinacyada ugu baaqaysaa in ay isxakameeyaan lana ilaaliyo nabadda. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in loo baahan yahay in madaxda dowladda Soomaaliya ee wakhtigoodu dhammaaday iyo kuwa maamul goboleedyada ay gaaraan xal siyaasadeed oo doorasho. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda ayaa lagu yeeray inay dejiyaan xaaladda lana wada furo wadahadal deg deg ah. Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii Muqdisho. Waxaa hoteelka Maayde ee Kisnaasa Hablood galabta ka guuray madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo 48-dii saacee lasoo dhaafay deganaa hoteelkaas, islamarkaana ka waday abaabul ka banaanbixay maanta is hortaageen ciidanka dowladda Soomaaliya. Musharaxiintan ayaa dib ugu laabtay guryahay ka deganaayeen Muqdisho, si gaara garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyadana qaaday bandowgii saarnaa Muqdisho, waxaana magaalada iskaga baxay ciidamadii Gorgor oo gudaha u soo galay, iyagoo gaadiidka dagaalka ku hubaysan, kuwa oo dadkiiyo gaadiidkaba u diidayey maanta isu socodka Muqdisho.
Hotel Maayda waxaa deganaa madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiir hore Daahir Maxamuud Geele. Xaaladda Muqdisho ayaa caawa mid degan, waxaana dib loo furay goobaha ganacsiga, inkastoo weli shacabka ka cabsi qabaan in ay wax isbedeli karaan. Sidoo kale huubiye habow ah ayaa maanta ku dhacay garoonka Aadan Cadde, taasoo dhalisay inuu dab qabsado goob maqaayada oo garoonka Aadan Cadde ku taal, laguna guulaysto in la damiyo mar dambe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa digniin kulul diray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay rabshadii xalay ilaa maanta ka dhacayay Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeya taageerayaasha musharaxiinta mucaaradka iyo ciidamada amniga oo diidan in banaanbax madaxweyne Farmaajo looga soo horjeedo Muqdisho uu ka dhaco. Rooble ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhacdooyinkii 24-kii saaca lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo geystay khasaaro wax laga xumaadan ay tahay in xilligan la yidhaahdo dalka dowladi kama jirto, sida uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamada amniga lagu qaaday weerar cad, halka midowda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen in dowladdu ay kusoo qaaday weerar la doonaya lagu qaarajiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Rooble inuusan dowladdu aqbali doonin banaanbax hubaysan oo aysan ka warqabin. Master Rooble ayaa ku eedeeyey midowda musharaxiinta inay diideen inay la kulmaan ergan oo uu diray. Ciidamada dowladda oo iskugu jira booliis iyo militari oo si aada ugu hubaysan gawaarida dagaalka iyo hubka culus ayaa rasaas aan loo meeldayin kaga hortagay maanta banaanbax ay hogaaminayeen mas-uuliyiin ka tirsan midowda musharaxiinta, sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin badan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xalay ciidamada Gorgor Ikisnaasa Hablootu oo ay deganaayeen madaxweynayaasha hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ciidamo ilaalo uu ahaa madaxweynayaashan, ay sameeyeen iska caabin xoogan. Rabshadahan waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaaray askar labada dhinac ka kala socota iyo dad shacaba. Madaxweynaha waqti xiliidkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka ka soo horjeeda fikradahooda maadaama wakhtigiisa uu dhammaaday, horey ayay midowda musharaxiinta u sheegeen in dowladdu ay ku howlan tahay baajinta banaanbixii maanta ka dhici lahaa Daljirka Dahsoon, madaxweynahana kursiga uu ku joogo si inqilaab ah. Tii Puntland ayaa war ka soo saartay rabshadihii maanta ka dhacay Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay rabshadihii maanta hareeyey Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee u dhexeeyey midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa dalbatay in xaaladda la dejiyo, iyadoo madaxda dowladda ugu baaqday inuu caqliga u taliyo ayna ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaasa dalka hareeya. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa u qornaa sidan: Puntland waxay isha ku haysay waxa ka dhacaya xalay saqdii dhexeeya saaka aroortii Muqdisho. Waa wax laga xumaado iyadoo la sugayo doorasho ka dhacda dalka ay timaado falal abuuri kara qalalaasiya xasilooni darro ka aloosanta dalka, oo weliba ay ka qayb noqdaan ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay dhowraan karaamada iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka inuu caqliga taliyo oo aan dhiig lagu daadin kala aragti duwanaan siyaasadeed, iyadoo lagu xallin karo sifooyin kale oo ku habboon, lana ilaaliyo dimuqraadiyadda curdunka ah aynu haysanno, fursadna loo siin ururada argagixisada in ay helaan siyaabooyin ay ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho oo ay dhibaatooyin horay ugu geysteen.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saaray falkii u dambeeyey ee ciidamada dowladdu ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasoo sababay khasaare kala duwan. Jubbaland ayaa ugu horreyntii ka tacsiyeysay dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen banaanbaxyaal ay hogaaminayeen musharaxiinta mucaaradka. Waxay si adag uga hadashay arrintaas, iyada oo nasiib darro ku tilmaantay in madaxda dowladda ee waqtigoodu dhammaaday ay ciidamada u adeegsadaan waxyeelada shacabka, kuwaasoo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Jubbaland waxay nasiib darro u aragtaa in ciidamada dalka ee loogu talagalay la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed sida Al-Shabaab loo isticmaalay in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed oo aanan hubaysnayn, islamarkaana lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan saamilayda siyaasadeed ee dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale waxay tallaabooyinka qallafsan ee dowladda u aragtaa, baa layiri Jubbaland, mid xagal daacinaysa dadaalada loogu jiray xalka gaarista xasaradaha siyaasadeed ee dalka iyo ismariwaaga doorashada. Dowladda Jubbaland waxay nasiib darro u aragtaa in dowladda federaalka ay wakhtigeedu dhammaaday, iyadoo awoodi kartay inay ka shaqayso sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa.
Kala duwanaanshaha afkaaraha inay qaaday tallaabooyin guracan oo ay ciidanka dalka u isticmaashay si ka baxsan sharciga, si la mid ah siday ka samaysay gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, waxaa maamulka Jubbaland uu ugu baaqayaa madaxda dowladda ee xilkooda uu dhammaaday ilaalinta dastuurka iyo ka shaqaynta isfahamka guud ee la xiriira arrimaha laysku hayo iyo weliba xoojinta amniga.
Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Fagaara Production. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah, sidaas iyo amaana.